Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa walaac ka muujiyey muran uu sheegay inuu ka taagan yahay dhul ku yaala bariga magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay in shakhsiyaad gaar ah ay bartilmaameedsanayaan dad danyara oo dhul ku leh bariga magaalada Hargeysa, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana boqorku asagoo arrimahaas ka hadlaya uu yidhi:
Waxaan doonaya inaan ka hadlo dadka masaakiinta ee lagu tacadiyayo ee hallaye ilaa iyo mashruuca burcada, dhulkii dadka danyartaa ee deggan deegaanka ee dhulkoodii xoogga loogaga qaaday, awoodda iyo ciidankana la duldhigay, qaarna la xidhxidhay, qaarna ay guryahoodii farxad ka yihiin. Waxa aan leeyahay dadka awooddaa u isticmaalaya dadka masaakiinta ah ee doonaya inay ku dhibaateeyaan, ay xoog kaga qaadaan dhulkoodii, waxaan leeyahay idiin cuntami mayso, mana suuro gelayso, ha iskuna dayina. Dhulkuna ma guuro, awoodduna jiri mayso, ummadduna iyadaa iskale wixeeda. Waxaan raacinayaa kuwa kale Ilaahay waxsiiye ee dhaqaalahoodii ay siteen dadka masaakiinta ku tacadiyaya ee dhulkoodii ka iibsanaya ee iyagoo dulmigaa wada oo ku soo jeheeyey lacagtoodii siisanayana, waxaan leeyahay war lacagtiinna haysta, dhulkaa ha ku lugu'ina, hana iibsanina, iskana daaya. Dadkii lahaana wayda og yihiin, dadkuna dad meel kale ka yimi maahe, waa dadkiinnii. Kii ilaalin lahaa ayaa doonaya inuu ku tacadiyo uu u dowladeeyo. War suuro geli maysaanu idin leenahay, joojiya dhibaatada oo dadka dhibaatada ka daaya, oo kuwa xidhan soo daaya, oo kuwa guryahoodii ka erisayna guryahoodii ku soo celiya. Dhulkuna idin cuntabi maayo ee dadka dhibaatada ka daaya. Kuwa doonaya dhulka inay iibsadaanna waxaan leeyahay waa lacagtiinna haysta. Intaa markaan dhaafo, waxa ii raaca dhulku waxa weeyaan waa dhulkii danyartaasi lahayd. Haddii cid wax laga siinayo amba loo wax loogu qabanayo, waxay u baahan yihiin adeegii bulshada oo dhan bay u baahan yihiin, hadday caafimaad tahay, hadday saldhigyo tahay, hadday sariibo tahay, masaajidkii iyo malcaamadii iyo iskuulkii iyo garoonkii ciyaartaba, intaba way u baahan yihiin dadkaasi. Dadkaasi waxay u baahan yihiin waxqabad, muuma baahna dhibaato. Waxaanu leenahay kuwaana ka daaya tacadiyada. Waananu haynaa liiskiinna loo soo qaybiye kaambeynka lagu galayna waanu haynaa. Waxaannu idin leenahay ka waantooba oo ka jooga oo dadka tacadiga ka daaya oo ha iska horkeenina dadkae ka baydha baanu idin leenahay. Intaa waxaa ii dheer, qolada isbahaysiga ee xusbiyada mucaaridkana waxaan leeyahay dadkiinnii baa sidaa loo silcinayaa oo dhulkoodii kaambeyn lagu gelayaa, oo kaambeynkii doorashada lagu galay, oo kii baarlamaanka lagu galay, oo lagu dhibaataynayaa dadkiinna. Idinkuna fiiro gaara u yeesho, ka hadla oo taga meesha baan idin leeyahay. Idinkana waxaa weeyaan xusbiyada mucaaridka ee isbahaysiga iyagana sidaasaan leeyahay, ha loo gurmado dadka, dadka guryahoodii ha lagu soo celiyo, dhibaatada ha laga daayo, kuwa xidhxidhna ha la sii daayo. Kuwa lacagta site ee dadka ku dhibaataynaya masaakiintana waxaan leeyahay waar dadka dhibaatada ka daaya. Dadkii aad difaaci lahaydeen ee mas-uulka ka ahaydeen inaa idinku u dowladaysaan oo dhulkoodii ku qaadataan oo xaqoodii ku baabiisaan oo dhayaxaraday ma qabataan idin leeyahay. Maayarkana waxaan leeyahay cusub, waxaan leeyahay maayarna, maayar way kaa horreeyey dhibaatadaasi. Waa dadkii la buquujiyey, awoodda loo sheegtay. Adigana waxaan ku leeyahay wixii kaa khuseeya awooddaada ka wardoon dhulkaasoo ummadda u soo gudbi. Shacabkii ku doortay ee ku siiyey codka ku siiyey ayaa sidaa loo dhibaataynayaa, adiguna tag meesha oo u soo gudbi dadka dhibaatada ka jirta. Golaha baarlamaanka waxaan leeyahay sharcigii la lunsaday ee la kufsaday dib u eega. Dalku waa la qalloociyey, dariiq qaldan baa la mariyey, wadda dhuxuleed buu maray. Idinkana waxaannu idiin doorannay oo codka idinku wadnay.
Oonu idinku kaambayn garaynanaa, eenu iminkana u wadnaa hawshiinna, waxa weeye inaa waxaa saxdaan oo waddada toosan ku soo duudaan. Baarlamaanka cusubna intaasaan leeyahay, inkastoo dhibaatadooda iyagaba ka culus tahay. Intaan doonaya maanta inaan u soo gudbiyo caalamka oo dhan, hay-adaha ay khusayso iyo hay-adaha caalamiga ah iyo UN-ka iyo cidda deeqda bixisa dhammaantood, waxaan leeyahay kuwa aad lacagta siinayseen waa kuwa dadkii danyartahaa ku laynaya, idinkuna fiiro gaara u lahaada. Kuwa xuquuqul insaankana waan u sheegayaa. Dhammaan waxaan idiin soo gudbinayaa warkaa markii koowaadna noqon maysee, il gaara baanu ku haynaa.